Kulankan oo ah mid looga hadlayay habka awood qaybsiga oo ay saluugeen ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, wasiiro, madaxda dhaqanka, maamulka gobolka Banaadir ee degmada Xamarweyne ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintii ka hadasha ayaa waxa ay diiradda saareen sidii guud ahaan dadka deegaanka ay u heli lahaayeen saami awood qaybsi oo ay ku qanacsan yihiin.
Annaga waa nala diidan yahay. Xamar waxaa la rabaa inaa nagala xoogo, mana xoog maayo. Ilaah idinkiisa idinkaan yahay, maxaa jira waxaan Ilaahay raalli ka eema naqanayo. Hadda waxaan idin sheegaa, shalimaanta lahaan daraad anaga waxaanu jirnay madaxweynaha. Madaxweynaha waa na soo yasay, madaxweynaha waa na soo yasay. Adinka iyo reer Mataan isku soo naqdo, reer state markaasaad naqanaysin. Waxaas wax jira ma aha. Hadalkaani hadda gaalada ku soo warameena wax jira ma aha. Ilaahay aan ka cabsano, gacanta aan isqabano, Ilaahay aan toogno, masaajidyaalka Qur-aan aan ku akhrisano. Ilaahay idinkiisa idinkaan aheen waa cilmihiina.
Waxaan samaynaynaa golo ka kooban ilaa 300 oo qof. Ma sahlan tahay 300 oo qof oo talada isla wada leedahay? Hadda talada guryaha laga korkarinoyaa. Fiir, gogoshii Banaadir laga maamulaya laga guura, waxaa loo guuro meelo kale. Nasiib xumada nagu dhacdaan kuu sheega. Maanta in la dhaho madaxweynehan na yasi, maxaana keenay? Sababtoo annagaa baaba'san. Muxuu ku yasi waayo madaxweynaha markuu qabaa'ilada waaweyn u tagaan? Laba mar le wejigiisu xanaaqsan markuu tusiyo $1 milyan u dhex dhigaa. Odageena markuu u tagnay waxaa laga yaabaa, yaa rabbi, in 3 sano 4 sano intuu madaxweynaha yahay in waxaa laga yaabaa hadda xoog loogu geeyo odayaasha. Waxaa la yidhi reer Banaadir si kasta ha loo dhodoobo, waqtiga doorashada ee soo dhowda sida EV Pluska camal lacag ku shubo waayo, lacagaan ku shubanaa, waxaan rabaan ka samaysanaa. Waxaan dowladda u sheegaynaa EV Pluska reer Banaadir kama shaqeeyo wixii hadda ka bilaabtay.
Waxaan rabaa in aan runtii bogaadiyo barnaamijkan aan iskugu nimid maanta. Mar badan ayaan isu nimid, laakiin midkan waa ka duwan yahay kuwii hore aan isu iman jirnay ama walaalaheen ama dhallinyaradeennu ay soo abaabuli jireen. Waxaa maanta halkan laisugu keenay dadkii ay wax ka go'een, dadkii mutacalimiinta ahaa, siyaasiyiinta ahaa. Waxaan leeyahay ha naga soo baxaan kulankan qiimaha badan iskugu nimid, wax dan u ah beesha oo ka shaqaynaya insha Allah horumarkeeda iyo midnimadeeda.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo gunaanaday Shariif Lutfi Shariif Maxamed oo isaga loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha siyaasadda isbedel doonka oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulanka iyo waxyaabihii ka soo baxay.
Marka maanta waxaan rabnaa inaan xaqeynii aan raadino oo aqoon iyo cilmi, ayadoon dagaal iyo isqabqabsi iyo aflagaadeyn ahayn, inaan ku raadino. Banaadir reer Banaadir iskale, Banaadirna reer Banaadir others maga noqonaya. Gobolkeenna xaqiisa waa raadinaynaa, mana ka jiifanayno. Haddaan isku duubsannana waa gaari karnaa, laakiin waxaa loo baahan yahay midaysanaan oo bannaanka iyo gudaha intaba ah. Waa dhisanaynaa Banaadir State, waa hogaaminaynaa.
Muuse Maxamuud Shiisow, Star TV, magaalada Muqdisho.
Ilaahay adinkoo wada jira qabsada, ayadoo tilmaamaysa ayaddaa.
Marka labaad runtii waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu insaanka ugu talagalay inta uu nool yahay inuu ka faa'iidaysto, hadday ahaan lahayd inay wada tashadaan ama inay wada jiraan oo ay hal meel ka soo jeedaan. Waa waxa Ilaahay diimanka iyo rususha u soo diri jiray ama u soo dejin jiray, in dadku ay tashadaan, inay midoobaan oo ay hal meel ka soo wada jeestaan si ay u xaqiijiyaan maslaxadooda guud ee adduun iyo aakhiro. Ayaa diimanku waxay u yimaadeen oo diinteennu islaamka u timid oo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo diray inuu ka shaqeeyo, inuu dadka mideeyo, inay dadku wada tashadaan, isagoo khayru khalqillaahi ah oo waxyiguu ku soo degaayo oo Ilaahay uu la hadlaayo ayaa waxaa la amraya sida Qur-aanka aad ku aragtaan, washaawirhum fi lamr, Nebi Maxamedow dadka la tasho. Ilaahay oo mar walba la talinayo waxay ku soo dejinaya ayaa waxaa la amrayaa haddana inuu la tashado asxaabtiisa, inuuna noqonin dictator keligitalis, inuuna noqonin, inuu dadka la tashado, talageliyo tallaabo kasta uu qaadayo. Nabiyullaahi Maxamedna asxaabtiisa saasuu ku tarbiyeeyey, wax yar iyo wax weynba wuu kala tashan jiray. Midnimada saasoo kale diinteen waxay u timid sida wiilkeenu uu noogu furay aayadihii Qur-aanka ahaa, aayaddaas weyninka badan oo sheegaysa Ilaah uuna amrayo inaan xarigga Ilaahay qabsanno, inaan midnimada ku dadaalno. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada ka soo shaqaysay, soo aabushay kulankan qiimaha iyo qaayaha badan halkaas noogu qoran, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Howl fiican ayaad u istaagteen, hawshiina lagu soo tarbiyeeyey, waalidiinteenna ay nagu soo tarbiyeeyeen ayaad maanta ahalka isugu keenteen qaybahooda kala duwan. Waa arrin runtii lagu farxo. Waxaan idin leeyahay mar kale jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, runtii aniga sharaf weyn ayay tahay kulanka inaan ka soo qayb galo oo aan waalidiintayda, dhallinyaradayda, haweenkeenna, siyaasiyiinteenna aan soo horjoogsado, anigoo mathalaya xildhibaanadii kale qaranka ee beeshu leedahay iyo siyaasiyiinteenna kaleba. Waxaan hilmaan hadalku ma jirin inaan ku bilaabay ahayd salaan qaali ah oo idiin soo diray guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka walaalkeen Jaylaani Nuur Iikar. Intaas kadib walaalayaal, waxaan rabaa in aan runtii bogaadiyo barnaamijkan aan iskugu nimid maanta. Mar badan ayaan isu nimid, laakiin midkan waa ka duwan yahay kuwii hore aan isu iman jirnay ama walaalaheen ama dhallinyaradeennu ay soo abaabuli jireen. Waxaa maanta halkan laisugu keenay dadkii ay wax ka go'een, dadkii mutacalimiinta ahaa, siyaasiyiinta ahaa. Waxaan leeyahay ha naga soo baxaan kulankan qiimaha badan ee iskugu nimid wax dan u ah beesha oo ka shaqaynaya insha Allah horumarkeeda iyo midnimadeeda. Dad waxaan nahay xadaaradeed, dad waxaan nahay taariikh kula dalkan, marti aanan ahayn bila taariikh runtii iska cad oo saqiir iyo kabiir qof walbuu og yahay beeshana waxa ay gasho iyo waxa ay guddo iyo doorka iyo taariikhda ay ku leedahay dalkan. Waxaan ka qayb qaadannay oon ka qayb qaadannaa nolosha qaybaheeda kala duwan oo idil, hadday ahaan lahayd mid siyaasadeed, hadday ahaan lahayd mid tacliineed, hadday ahaan lahayd mid ciidan, hadday ahaan lahayd mid wax soo saar. Waxaan nahay nolosha qaybaheeda oo idil beel runtii ku tilmaaman oo door shariifna ku leh, taariikhduna ay qorayso, mar walbana la xusi doono insha Allah. Waxaan ku dhiirgelinayaa walaalaha ka soo qaybgala meeshaan barnaamijkan insha Allah in aniga waxaan ahayd inaan kelimad ka jeediyo, shirar kale iyo kulamo kale aan leeyahay, inaan idinla dhamaystaan aad u jeclaa kulankan, laakiin waxaan ka soo tegey wallahi shaqo Ilaahay og yahay, haddana waa la ii fadhiyaa. Marka waxaan rabay in la ifasaxo, laakiin wixii ka soo baxa shirkan waxaan u ahay diyaar. Waa shukran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah. Kadibna go'aan la qaato insha Allah. Maanta ma loo kala tegi doono insha xildhibaanada. Waxaan siinaynaa xildhibaanada, waa laga mudnaa, laakiin odayaasha maadaama xildhibaanku codsaday.
Geenan waa rabni, maantana waa rabnaa, berina waa rabnaa, bir dambana waa rabnaa, silaahi kala Allah. Marka midnimada wax ka fiican oo maanta laiskugu yimaado ma jiraan. Waxaa ugu qaalisan midnimada.
Marka kolleyba ana hadalkana kuma dheeraanaya insha Allah. Waxa meeshaan iskeena keenayaa waxaa inaan midnimo. Marka insha Allah waa taageersannahay, wax alla wixii ka soo baxona diyaaraan u nahay.
Kalmadaheena inay ubataan midnimada insha Allah. Haddii la midoobo wax walba waa hagaagayaan. Marka hadda waxaan wacaynaa, tafadal wa anta mashkuuran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan maanta waxaan u soo istaagnay ma aha halo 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 afka ma gelina. Marka meesha waxaan u soo istaagnay maanta inaan ka tashano ayatiinkeena Banaadir. Reer Banaadir weligood waa tashada jirtay, weligood looma talin, waa tashi jirtay. Laakiin maanta waxaa dhacay 20-kaa sano burburka ayaa la suwaayey, dadkiaa baxay, aqoonyanaa baxay, dadaa dhintay, dhibaato badanaa dhacday. Marka alxamdulilah hadda waxaan maleynayaa wax inaan soo ifi doono. Marka hadda waxaan joognaa isbedel doon oo siyaasi ah. Marka waa inaan soo ceshanaa dhaqankeyna, caadadeyna, aqoonteenna, cilmigeyna, waxgarashadeenna. Adduunka dhan waxaa loo gaaray aqoon. Reer Banaadir intaas sano ay jirta taariikh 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 taariikh, jiil jiil uu keenay. Maanta aniga alxamdulilah jiilka naga dambeeya oo dhaqameedkeena, suldaankeena iyo malaaqeena waaye. Jiilkan hadda aan sugayno, jiil kale anigaa ku xigno, koo kale anaga dambeeya. Marka maxaa u dhaafaynaa dadkeena taariikha ah? Dadkii 3000 2000 sano noo joogi intaana noo keenin. Xamar Weyne 3000 2000 sano yaa sheegi karaa waxay ku dhisan tahay? Nin sheegi kara mal. Waa la dhisay, design waxaa loo dhisay on romana casri ah. Say ku timidna Ilaahay baa hadda loo dhisay. Xoog ha lagu dhiso, makiina ma yaalin, mashiin ma yaalin, qalab ma yaalin, guryahaas waaweynkaa laga tagay. Anigana hadda waxaan rabnaa insha Allah jiilka imaanayo siyaasaddeena, aqoonteena, cilmigeena inaan u dhaafno. Marka Martin Luther King wuxuu dhihi jiray, "I have a dream," riyaan qabaa, riyo nin midoob madaxweyne naqanayo. Maanta America madaxweyne waay. Wax kasto haddii loo riyoodo waa la helaa. Marka aniga reer Banaadir hadda 20 sano waa riyoo jirnay, hadda riyo ma haysano. Marka hadda waxaan igu talinaa inaan riyoono, almanifestation lahaano, tal lahaano, aan ismaqalno, aan is aruursano. Banaankaa la jiraa, waa ogaa community banaankaa jiraa kulli. Wax joogo dalka waa yar yahay, dad yaraa noo joogo, dhib ma le. Siyaasadda hadday bilaabatay, 20 sana lagu jiri, dhibaa dhacay, gaajaa dhacday, dhibaaraa dhacday, dhibaataa dhacday. Hadda laakiin waxaa imaanayaa isbeddel doon siyaasi. Yaa aqoon leh kaali, yaa lacag leh kaali, yaa caafimaad qaba kaali. Marka waxaan rabnaa insha Allah inaan isdugno, iskaraameysno, iswanaagsano. Hadda ani barnaamijkan oo sameeyey Cumar Sharif Jack aadaan ugu faraxsanaa isbeddelkan. Waxaan doonaynaa wanaag, waxaan doonaynaa waa tashi, waxaan arkaynaa inaan is aragno, ismaqalno, is aruursano, oo dhaqameed a xishmayno, waalid a xishmayno, walaal a xishmayno. Ma kaste oo dhaqameed waajibkiisa inuu guto, siyaasiyiintana waajibkiisa inay gutaan. Yaa laisku qasin oo dhaqameed iyo siyaasi. Oo dhaqameedkeena weligoos waa lahaa jiray, malaaqaa qabnay, iimaanaan qabnay, islaana wax kastaan qabnay, waa xishmay jirnay, waana xishmeeyaan. Laakiin hadda oo dhaqameedkii kulli waxyaabo badanaa qalad baa dhacay. Laakiin insha Allah aykana Ilaahay waa toosinaa, anigana Ilaahay waan toosinaa, waan isku imaanaynaa. Wixii xaqeenna ma gafeeno. Kaali wixiina qaata ninku dhahaya male, kaali waxaa raadsaa imaanaa. Haddaan sugayno wax noo imaanaya ma leh. Waa inaan dhaqaaqnaa, ilbaabka aan garaacnaa. 30 sano xabisuu ku jiray, 30 sano xabisuu ku jiray, maxaa Nelson Mandela ya. Marka wax kastoo waa la gaari karaa, wax la heli adduunka male. Ilaahay wuxuu ku dhahay caafimaad iyo cumriyaan ku sii, laxaadaan ku sii, soco. Dugaagaa la daajinayaa, baddii wixii ku jiraa la rasaqooyaa. Aniga Ilaahayna ma moogo, laakiin Ilaahay jooga ma soconayso. Ilaahay dhaqaaq, tala keen, fikir keen, mas'uulaan lahay, maalaan madaxaan nahay. Aradaas waa lagu ogaay, weligooda lagu ogaay. Dharkood ay kaa tolo jiray, ganacsiga ay kaa samey jiray, ciidanka ay kaa ku jiraan, ciidanka badda ay kaa ku jiraan, ciidanka cirka ay kaa ku jiraan, saraakiisha ay ka ahaayeen, injineerada ay ka ahaayeen. Wixii hadda waa zuuli, waa dhintaa, laakiin no problem. Ilaahay qaarka jiilka la jooga waa baraaruji karnaa, waxbarasho waa geyn karnaa, aqoon waa isku sheegi karnaa, cilmi waa isku sheegi karnaa. Diin dhan anikaa nool imaan jiray, anikaa faafinayni. Hadda diintii waa naga dhumi, siyaasadda waa naga dhuntay, lacagta waa naga dhuntay, maskaxda waa naga dhuntay, dharkaa naga dhicino. Goordhow inaan qaabinaha soconaa laga yaaba haddii hadda isqabsano. Barnaamijkan Cumar Shajaag wuxuu sii oo noo sameynayo Banaadir inaan isqabano, is asturno, marna isku xidhno.
Mahadsantiin. Ma fahmaysaa, walaalayaal? Marka aniga waxaa ballan qaadaya Banaadir waxay banaanka joogo dhan inaan u tago, tikid u goosto, u soo wareego oo isku soo xiro qoomiyadda, isbeddel weyn inaan ku sameyno. Nin Banaadir raalli ka ahayn oo dhaqameed iyo cunug yar u dhashtay iyo cunug weyn oo raalli ka ahayn maamul ununoo qaban. Ninkii Banaadir wax u qabanaayo waa inaa dad kale la tashtaa, shacbiga reer Banaadir. Kii baadiyo joogo baadiyo ay tagaan ay kasoo wataan. Anigana Maraykan telefon hebel hebel rabnaa, ma dooranaynaa? Ha, waa geysanaynaa, waa la xisaabtamaynaa beri. Nin dambe reer Banaadir hadda imaanayo oo iska fadhiisanayo meel oo iska hurdaayo baa dhammaatay. Marka waxa waaye ulul amar Ilaahay wuxuu ka dhigaa mas'uul, waxaa loo dhiibay. Aniga haddii la xisaabtama, Ilaahay la xisaabtamaya ninkii khaladka galay oo shacbigiisa. Qalin waxaa loo sameeyey iyo buug iyo biiro iyo wax lagu xisaabo. Kitaabka Ilaahay la horgeenaa maalintuu dhigto khiyaamaha, waxaa la dhahaa qoomiyadaada oo shalay ku aamintay mas'uulkaa dhigatay intaas ummad xaqooda aabi. Marka walaalayaal, alxamdulilah, maanta haddii malaaq maari noo nool, waxaa noo nool yahay, maxaa la dhahaa, malaaq kulli oo noolna is arkoono oo ismaqloono oo isku duceynano, wax weyn waaye. Hadda ka bacdi oo dhaqameedkeena waa inuu ka taliyaa isku xirka dhaqanka, isku xirka shacbigiisa. Wixii siyaasa aan ha u soo bandhigto dhalinyarta aqoonta lahay halis waco. Waa la maqan yahay Kanada, Maraykan, kulli waa cabsanaya. Xamar ma tagoonay ku dhahaan. Markaa telefishinka waxbaan laga sheegayo ilaa la imaanin, waa la rabaa in la imaanin, laakiin inaa imaano waaye. Marka adaa iga maqan aniga, walaala iga maqan, wehela iga maqan, wiila iga maqan, aniga dhulaa iga maqan oo awoobka awow intaas kun sano nolahay ma daayacaynaad meel cidla ma iska dhigaynaa, ma soconayso. Marka walaalayaal, hadda isbedel doonkan aan isku raacno, guddi aan samaysano, nidaam aan samaysano, aan iska warqabno, tashi hala badiyo, gogol hala isku imaado, 10 qof isiyeed qof wixii ka badan inta kale taleefon ku gaarsiiyo. Haweeney mana taleefon ku shaqeyna. Ani Cumar Shariif Jaag banaanka waxaan joog dhan ugu cunaa wax sameeya, diyaaraan nahay ay taagan yihiin. Marka wax aan samaysano, hor oo ka aan samaysano, futurekeena uu ku dhisan yahay. Ani miigu dhisno, ani intii Ilaahay og waqtigaan dhibnaa, laakiin dadaa jiilaan ka tegaani, ehel iyo walaal iyo waxaa ka tegaya, qabiilaan ka tegaya, ehelaan ka tegaya. Marka aan isku daceyno. Waalidka waa noo jooga, alxamdulillah, walaalka waa noo jooga, wiilka waa noo jooga. Aan ka tashano Banaadiriin maxay tahay. Ani Banaadir ma arkin, adoogay ma arkin, abkiis ma arkin, laakiin waa soo gaari, waa maqli, waa ayidi. Kii Gaalkacyo kula saasoo kale Gaalkacays aaminsan yahay. Kuwa Koonfur Galbeed ilaa waxaan jirnaa Raskamboni, dhinaca ilaa Harar Hawaashaan jirnaa haddii la xisaabo. Laakiin mana la xisaabo minority lagu afar xab baa lagaa dhigi. Markii afar xab baa iska dhigta anoo adi Koonfur Galbeed maamul ma ku haysano, hal xab ma ka hadlooyo. Marka waxna laga hadlooyo Baraawa ma laga hadlooyo. Weligaas heer Banaadir qabiil ma sheegin. Heer Banaadir markii imaad heer marka aa dhihi jiray Baraawa dukama, heer Baraawa aa dhihi jiray, heer Xamar, heer Xamar aa dhihi jiray. Waxaan babaanka hadda la keenay waxaa waaye hewlo hewlo ma jirin. Labaadkaasna ay bilaabatay, koray ka timid, waan baabi'i karnaa, dhib ma leh. Heer marka laga dhigaa Baraawa, Baraawa laga dhigaa, Xamar, Xamar laga dhigaa, waa dhammaatay hooshana waa. Laakiin aniga waa inaa is ogaanaa, waa inaa is ogaanaa, waa inaa isxafidnaa. Marka insha Allah warka maku dheeraanayay, dad badan baa meesha sugaayo. Marka aan isku duceyno Ilaahay.
Rabno banaankana managala rabo. Waxaan ii sheegaynaa Alla iyo rasuul Ilaahay aan tuugno, Ilaahay aan tuugno. Waxaan anigu ku kacnay Ilaahay inaas raali ka noqdo. Maxaa yeelay annaga waa nala diidan yahay. Xamar waxaa la rabaa inaa nagala xoogo, mana xoog maayo. Ilaahay idinkiisa idinkaaya ahayn. Maxaa jira waxaan Ilaahay raali ka ee ma naqanayo. Waxaan ii sheegaynaa been ma aha. Waxaan aniga aan ku waram waayna si fiican u dhegaysta. Maxaa jira meeshaan waxaan usoo joogsanay anuga inaan adinkana ni baraarujino dhalinyarta hadda naga dambeyso. Waxaan Ilaahay horteey horta waa la hadlay, hadalkana kuma dheeranayo. Maxaa jira dad badanaa iga dambeeyaan. Hadda waxaan ii sheegaa shalimaanta lahaan daraad anaga waxaanu jirnay Madaxweynaha waa na soo yasay, madaxweynaha waa na soo yasay. Maxaa yeelay wuxuu yidhi adinka iyo Mataan isku soo darta, markaasaad wax naq kartiin. State state adinka iyo reer Mataan isku soo naqdo, reer state markaasaad naqanaysin. Waxaas wax jira ma aha. Hadalkaani hadda gaalada ku soo warameena wax jira ma aha. Ilaahay aan ka cabsano, gacanta aan isqabano, Ilaahay aan toogno, masaajidyaalka Qur'aan aan ku akhrisano. Ilaahay idinkiisa idinkaan ahe waa cilmihiina, laakiin waxaa laiska rabaa qalbi saafi, qalbiga la saafi a laga yeelo, xan xan aan la dhaafo, xan wax ma taraayo. Aloo soo jeesto dhalinyarada siday wax ku maraan. Maxaa jira 150 aa shalay maanta la qaadi oo dhalinyare oo loo qaadi Turki. Marka hal oo Banaadir oo ku jira ma jiro. Annaga dibutaatiyaalaan qabnaa, dibutaatiyaalkaayna wax mataraaya eber waayo. Waa laga baxay haddaa u khasaaraan ku jirnay, hadda khayra loo dambeeya. Ilaahay idinkiisu idinkaan yaheen khayrku waa noo imaanaa, laakiin waxaa la rabaa qalbiga laisku furo, Ilaahay laga cabsado, dadka laisku soo kulmiyo. Saanoo kaleeta hadda oo saan aan isku nimaad, haddii lama kal saddex kal saas aan isku nimaad, waxaa la arkaa wax weyn inaas noo soo baxo. Marka waxaan ilaahay aniga waa ku dheeraadi, raallinayga ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anaa ma hadli karo, waxaan sheega ma aqaano. Waxa weye farxad daraaddeed intaan oo reer Xamar oo inta isku timaada raba ayahooda inay iska hadlaan. Waxaan jeclahay sidaa maanta isku aragnay inay maalin walba ay noo noqoto. Maaha maanta keliya. Waxaan naqaanaa reer Xamar haddaan nahay 10-ka daqiiqo ugu hor inay xamaasadna qaato. Markaa inta ku kala tagnana aan duldaleeladeena isu sheegno. War duldaleelada aan isku sheegayna aan iska dhaafno, aan wax qabsano. Waxa waaye 150 ilmood haddii Turkiya loo diray, haddiina la dhaho keensada 10 ilmood oo aan idiin dirno, ma hayno. Ilmo wax barta ma qabno. Ilmaha waxa aan barno, runta aan isu sheegno, ilmaheennii waxa bartaano. Ubadkaaga fac aa la baraayo, ficil lama baro. Ilmaheena ficil aan barno, ficilka aan dhaafno, aqoon-yahankeenna aan la tashanno. Odayaasha waa inay la tashtaan aqoon-yahanka. Maasha Allah, maanta meeshan quruxda badanle waxaa noo sameeyey wiil yar oo dhallinyaro ah oo kaashada wiilo dhallinyaro ah. Awalna dhallinyaraday ahaayeen SYL wixii ku jiray. Maantana maasha Allah waa ujeedaa meesha aan marayno. Aan u ducayno, aan isagaa isku kaaya keenaye, dhallinyarada isku kaaya keentay. Ilaahay tawfiiqda Allaha waafajiyo, Allaha ka dhigo kuwa gacanta isqabsada, annagana aan saacidno. Waxaan ka la hadlayaa haweenkeena, gabdhaha Reexamarweyne, ama ha ahaato gabar degan Baraawe, ama ha deganaato Marka, ama United States ha deganaato. Gabar reer Xamar waa gabar reer Xamar. Gabar reer Xamar way ka kulushaa, wayna ka karti badan tahay ragga. Gabdhihiina aawaya? Gabdhaha reer Xamarka, wiilasha reer Xamarka dhex istaaga. Waxa waaye meelaha wax noogu jiro gundaha aan furno, wiilasha aan contributionka iyo ololaha lagu jiro orodka. Nin raga hadduusan gacantiisa wax ku jiro horumar ma yeesho. Annaga aan u horseedno, annaga aan meel walba aan hor orodno, ayagana waynala ordaayaan, laakiin yaanan ku fiirsanin. Qof wixii dhiba 100 qof ma dhibaan. Waxaan idinka rabnaa maanta waxaa istaagay aqoon-yahan iyo dhalinyaro. Aqoon-yahan iyo dhalinyaro yaa noola kala bixinin, ha noo noqdaan wiilal reer Xamara oo raadinaya horumar. Reer Xamar maanta waxay Ku dagaalameen oo ay rabaan dhallinyaradooda inay waa cusub u baryo oo ay samaystaan barnaamij cusub oo horumar ah. Kanaa ah brown ah iyo kanaa kafee ah iyo kanaa yellow ah iyo ish ma rabno. Waxaan rabnaa reer Xamar oo mid ah. Waxaan rabnaa aqoon-yahan reer Xamar oo na hogaaminaya. Waxaan rabnaa aqoon-yahanka oo la dhagaysto, ganacsadaha beesada haysto oo garab istaago. Waxaan rabnaa odayga oo suga gurigiisa inaan ugu tagno oon u sheegno arrintaanaan wadnaa ee nala qabo. Laakiin ma rabno oday hor ordaaya dadka oo wuxuu ku ordaaya aanan aqoonin oo inta la wado meel layska geynaa. Odayaasheena waxaan rabnaa inay annaga aqoon-yahanadeenna ay nala hadlaan, aan markaan annaga dhexdeena iscanaanano oo wax walba isu sheegno, annagoon isxamanaynin, wixii aan soo saarno aan ayaga u keenno ay ku dhaqaaqaan. Annaga odayaasheena waa jecelnahay, waa ka dambaynaa. Uma wallaahi inaanan dhahaynin Bandhawo waa nahay, aan dhahaynin Moorshaan nahay, aan dhahaynin Dhabarweynaan nahay, aan dhahaynin waxaan ahay caddaan iyo guduud iyo brown. Waxaan ahay gabar Banaadir oo reer Xamar ah oo Maya Maxamuud la dhah dhalay. Aabbay qabiil ma aqoonin, Axmed Nuur qabiil ma yaqaano. Waxaan idiin sheegayaa, hana kala bixinina. Haddii aadna kala bixisaan oo aa isku daydaan, waxa waa idinkaa lumaysaan. Annaga reer Xamar hal waaye. Cudurkeenna waxa waaye inaan caafimaad helno oo dhulkeenna helno oo xaqeenna helno. Wax kale oon qabna ma jirto. Intaas aan isku sheegno. Waa mahadsantihiin.
Dadkii soo abaabulay aad iyo aad ayay u wanaagsan yihiin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, khayr Allah siiyo. Barnaamij joogta ah inuu Ilaahay nooga dhigaan Ilaahay ka rajahayna. Inta ka hore waxaa dhacday dameera 40 sana gaaraysaa la yidhi, dameer 40 sano, laakiin waa lagu garaacaa, waa lagu dilaa, dhib aa lagu geysaa la yidhi. Waxaa siri 25 aliga dhiga siri 25 sano. Anaga hadda waa soo marnay, 15 sano kale ayaan ku darsanay. Caqli ala isku yeelo, wax dameer diida anaga ma qaadeen haddii Banaadirna. Marka waxaa loo baahan yahay qofka Banaadiriyan ahay inuu banaanka sheeg sheeg iyo meelahaas ma la rabo. Banaadirnimada in la muujiyo u baahan tahay. Ma aha in oo qofka gurigiisa fadhiya. Nin xajka rabo baasabor oto goosanay, xajka ma aadi karo. Waxaa loo baahan yahay ninkii baasabor oo goosto, tikid oo goosto, ninkii kale oo raadiyo oo asiga safari lahay. Intaa la fadhiyaa Banaadir mar kasta khadaa la cunaa, hunguriyaa la cunaa, bur iyo sambuusiyaa la cunaa, waa la kala tegaa. Sanadka dambaa la isku imaanaa, waa laga fiican yahay. Marka waxaa nooga hormaray haddii Xamarna niiga xoog idinkaas yaal, waana niiga xooga ma guryahan niiga gadaa, Falastiinana qaysin dhagaxaa lagama dhagax. Marka wax kasto idinkaa is yaale, kan kii kaloo diblaa wuxuu leeyahay kan ses intu ku gaaray. Markee dad oo xilli oo waxaa la rabaa wax kastaba fees cusub in loo sameeyo. Fees cusub male, dad lee kusoo nanaqaay mar kasto. Maxaa way dhaxaltooy miya? Wax miya? Malik Cabdilcasiis iyaga miya? Iyaga lama qurnoqaay, xildhibaan iyaga waay, wasiir iyaga waay, dad kale mala bedeli kara miya? Marka aamusnaysi idinkana Ilaahay joogaale ma laha. Inta dalkii war hoobiyaa idin gurido wax kasta iyagaa weli haddii idin hortaagan ganacsi aaba ganacsata ma ugu jeeda aaba ganacsatada maxay walaalahoodu u qayb geli waayeen, ay u soo dhawaawi waayeen? Waa ballan dhahaya walaalayaal soo dhawaada kaalaya, waxaana wada tashi oo Banaadiriya laga tashaaye. Ganacsigaaga la hadid inta imaadid maxaa jira? Mabuwa ma baxaya, meeshiis loo joogaa. Inas Ilaahay khayrkaaga dhigaa rabaa. Riximkana in la xariiriyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa yidhi riximka Ninkii xariiri waayo Ilaaha goohayo garabkaaga hadis Ilaahay ka baxan nasiibkaagaad qabtaa meel daranad ka dhici. Waxaa fiican walaaltinimada waxay ku jirtaa qoraalkan inta lagu soo qori ma aha qoraal dheedheel. Aniga waxaan umaleynaa inta inaa lagu soo qoray afar Xamar shan Shingaan maba imaalayan. Banaadir haddii lagu qoray waxa waaye khiira ay soo saarta boqolkan jaro jaro oo saasaan usoo qoray. Marka waxaa la rabaa Banaadir Banaadir inuu ahaado. Reer hebelaa tahay, reer fulaanaa tahay. Hal qof haddii annaga dhib noola geysta hataa annaga faataxada leen wadnaa weli faataxo lama goodla la dila faataxa lemaan wadaa. Waxaynaga qaadano iyaga waa naga qaadanaya. Maxaa jira? Maxaa diiday? Saddex Ilaahay uu baneeyey: in la cafiyo, in diyada la qaato, in la dilo. War wixii cafi karna waa cafini. Hadda haddii dhib noola geysta diidaa inaan qaadano, maxaa noo diiday? Diinta ma noo diidine? Idinka maxaad u diidaysiin faataxada? Maxaa?
Waxgarada aqoon-yahana haweena ee iskugu yimid, wallaahi waa wax aada loogu farxo. Waxaan rabaa inaan meeshaan ka sheego wax yar oo halkan uu ka dhawaajiyey, kheyr Allaha siiye, Malaaq Maariyo. Malaaq Maariyo horta wallaahi waxaa uu sheego wax aad iyo aad ka qiiroon karto, maarata qof kasta oo damiir leh oo caqli leh oo Ilaahay samacay basar siiyey uusan qaadan karin. Waxaa mashaakila xadaaradii iyo ilbaxnimadii beelaha Banaadir ee Soomaali ugu horreeyey ee haddana ayagii aan moodo in ilaxoogo ay gaabis ka noqdeen. Waxaa taas goosgareeyey markii uu dhahay Malaaq Maariyo waxaan u tagnay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, second waa uuna yasay u dhahay. Taasi waxaa goosgareeyey annaga isku xirnaan la'aanta ee isquursiga iyo ismaartaa ee bahdilidda dhexdeeda ah. Waayo haddii qofka oo walaalkiisii uu sharfo, uu ka dambeeyo ee dhibaatadiisa tiisa ay tahay oo isku xirmo, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof dan leh. Tusaale, aniga Banaadira keligay ma sheegan kari haddaana idinka aan dhinacayga istaagina. Waayo waxay u baahan tahay haddiiba la yidhi xadaaradii iyo ilbaxnimadii waxa ay ka timid beelaha Banaadiri. Banaadiri tusaalahaan markaan usoo qaadno Shingaani iyo Xamarweyne iyo labada kale, ma hayno dhismo lamida dhismahaasi dad qaba. Haddana waxaa meesha taalla keygi lihi kaagana kullihi, Ilaah baana ku dhashay. Waayo adiga keygi lihi markaad tidhaahdid kaaga kullihi, taas waxay u muuqataa in ilaxoogasin kursi meeshaas uu ka yimid. Waxaana goosgareeyey annaga dhexdeedii ah goosgareeyey. Waayo haddii aan isku warqabi lahayn oo aan isxiriirin lahayn, kan waa kan jiran iyo kan wanaagsan isku mid aan u booqan lahayn, waxaan u malaynayaa beelaha kale inta ay haystaan laba jibaarkooda haysan lahayn. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ugu jeediyo mahad Maxamed Mukhtaar Beeley oo ballan qaaday inuu Banaadiriga dibadda joogo oo isku xilqaami.
Waana la yaqaana labada qof haystaan siyaasadana kabinidka anaga ma bategi karna, nimanaa haystaan. Marka waxaana wajahaa dagaal adag oo u baahan midnimo, oo u baahan wadatashi. Ma ahan inaa xamaasad iyo qiirad. Ninka Banaadiriga caatifiyu ku dhisanya, nimaa wax ku dirin caatifiyu uu ku raacaa ma la rabo. Hana noqonin inaan naqanno marabno bridge oo lagu gudbaayo siyaasadda lagu tagaayo. Maaha dadkan hadday wax doortaan inaa beri lagu soo noqdaan. Lixda qofood oo kursiga aad siiseen maba ku soo noqdaan dadkan, ayagana ma dooranin, lama ninaad doorteen, shaqa kuma laha dadkan, waa ayagaa badulmanka xuquuqdooda la. Marka annaga maxay noo dhici karaan, maxay noo keeni karaan? May waay, waa inaa dadkan international aqoonsi international loo raadiya. Xasan Sheekh Maxamuud markuu ku dhahayo kuwa dadkaas kusoo darsan, adiga maba ku aqoonsan, lama nin is aqoonsaya, waana isnaqaana, waa sugnaa. Madaxtooyadana kabinidkan kursiga niman idinka nagaraal ahanaa fadhiyaan, waxay rabaan ay ka yeelayaan, hadday rabaan ku diidayaan, hadday rabaan Banaadir dhan ay gadayaan. Maanta ayagay ka go'daa talada Banaadir. Ee waxaa yeelaysiin midooba, wadatashta, nimankaasna warqado oo sharci ah la qoro, odaytinimada ha lagala noqdo. Waayo nool Sanad kasta 20 sano waaye. Nimankiina haysta lax qafoodaan haystaa sanad kasta. Haddana 2016 caawa maanta intaa idin sheega ayagaa lasoo dooranaa, shaki kuma jiro. Haddii labadaa nin aan ka hortagin, mabda cad aa lagu hadlamaayna, xamaasad laga heeso wax macno badan ma suubinayso. Banaadiraan ahay waa ugu soreyna, macna ma suubinayso. Meeshaan waxaa loo baahan dad karti leh, aw dheere wadaadka Mario ilaa 2002 halgamin. Khayaana le lagu wadaa, waa la baxaa, waa la soqeynaa, shiraa la tagaa, waa la soqeynaa, waa la warwar. Kulli saasaa nahay, dulmanayaalaa nahay. Banaadir oo dhan waa dulman yihiin. Marka nimanka lamadaa nin iyo nimanka lixda kursiga ku fadhiyaan si lagu hortegi lahay ha lagu sheekaysta. Ma ahan nimankaan masaakiinkan talamka go'da wallahi inay kabineedka aadi karin, international communityna wax ma ka maqlayo. Laba nina wax ka maqlaa, dadka Turki loo wadi iyo dadka mar walba Nairobi loo wadaa wax loo maqlaa oo girgiri la geeyo. Marka nimankan aqoonsi oo raadin horta bari ayaga aqoonsi ma haystaan, ma isweydii aqoonsi oo raadin. Markay aqoonsi helaan markaasaan dadka kale siyaasiyiinta wax naqli karaan. 2016 new deal waaye, new face waaye. Alla halgamo, alla kifaaxo, dadka cadaaladda oo runta sheegaya la isku keeno. Haddaan yiraahdo hoos kan hoos ka hadlo kan hoos kan kulligaan nin waxaan xukumaa caatifiya qabiil. Niman adiga hal galaas biyo ku shubina.
115 sana laga jooga, xaafad dhisnaad ma jiro aan Xamroon iyo Shangaani ahayn. See loo leeyahay hadda Xamar 2 milyoonaa leh, 2da milyoon nadiidani waa ku noolaadaan, horaan ba u dalbanay aan noolaadaan, aan noolaado waa ogolnahay, laakiin Xamar anakaa iska waa soo dhaweehaynaa, mudnaanta anakaa iskale. Waa soo istaagni, sheekana mala rabo. Waxaan hayaa diyaar u nahay oona been ahayn, ma tooseeso. Waxaa la yidhi Jawhar iyo Beledweynaa dhiman, sheekada Xamar ma lahaayo, wax soo qaado hoyo male. Maxaa jira? Nin walba gobolkiisa waa soo dhis, intaa lagu rabaa lagu khashkhashaado. Nin mina waqooyi koonfur waa la soo dhisibe, intaanay inta joogta inay ku nooshahay anaga ee axsaan iyo nay facal khayr iyo nay nidaam iyo nay naxariis inaa aan waxayna ay wax nala qabtaan. Ilaa maanta ma sugo hoyna barke weligooda markay adris ay yidhi ninka waa aan ka hadli jiri male, waaba lagu raalay naqli inaan adrisnahayo, dad baaba'sannahayo, dad waxba ahayn oo nahay, dad ajnabi aan nahay, maba wax nala qiimeeyo male. Maxaan ku waynay beledka? Anakaa iska run eh, anakaa dhisnay beled. Hadda waxaa la rabaa reer Banaadir oo daacad oo lilaahi oo run oo xaq eh saan u soo istaagnay. Hadday run la rabo haddaba qor qaadasho waa dhamaatay, marka hore u soo qaadan hadda maa qaaday waa maya. Aloole af aan wax ku raadsano shan walxaanood ma hayno reer Banaadir: diin, dhaqan, dhaqaalo, xoog iyo midnimo. Mahay maxaa jira aan ku way nin huuraayo male maanta reer Banaadir inuu wax qabto. War raadihii u dambeeyaa la baxsaday maamulka gobolka Banaadir. Raadii Banaadiraa jira, raadii Xamaraa jira, raadii Muqdishaa jira. Halahaas waa lagaa ilaaliyo inaa raadii wax magac waysi. Marka hal nin aquuro raadiyaha keeno, raadiyaha midnimada aweeskaba aan idhaahay magac balawaahayno unaga perché siamo, waxaa la yidhaha la civiltà si nasce, non si diventa. Ma la naqlo, waa loo dhasha. Questa è la verità. Ecco tutto. Haddaba waxaa lasoo dhidhisoohayo ma socohaayo, ma soco doono. Maxaa jira? Haddii run la rabo, annaga waxaan rabnaa maanta hadda soo istaag nin kala state ninka laleeyahay unada dadka jalaantaas leleesiyoya intana murtudaa khasan. Ma rabno, runta laga rabaa annaga. Maxaa jira? Haddee waxaana maanta aan banaanbax sub ama meelaha aan ku naano idhaah noo soo dir dad inaad naga ogolahay ma ognahay. Marka waa la canaani shooya koraa gacanta laga tilmaamo hooya, ka joog, ka joog, ka jooga la ma la ogola inaan aftiinka aan aragno.
Inaan soo bannaan baxno aqaanya Banaadirow dadaa gacanta ku haysto nuucii iskaga dhici lahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo cariiri haddaan Ilaahay ka baqeyno oo arrimaha siyaasadda, waxaa laga yaabaa qofka afkiisa wuxuu ka hadlaya laakiin quluubtiisa inaysan jirin, laakiin waxaa fiican in qofka wuxuu ka hadlaya inay quluubtiisa jirto. Waxaan idiin sheegaa, reer Banaadir khasaarada ku dhacday ma sahlano. Waa ogtihiin dadkii ardaydii dhallinyaradii wax noo soo barteen inay maanta tahriib wada galeen oo ay Libiya ay kasii gudbeen. Qaar kalaa hadda diyaar oo inay sii baxaan oo ay Libiya sii aadaan. Waxaasna waxaa keena waxaa waaye magac u yaal. Annaga waxaa waaye mar kastaba waxaan la yaabanahay reer Banaadir, waxaa la leeyahay dad go'aan leh ma aha, dad ma aha mabda' leh ma aha, dad isku xiran. Reer Banaadir way isku xiran yihiin, laakiin waxaa jiro siyaasadda markay soo dhowdahay kambeenka dad cadow ku ah shacabka reer Banaadir ee aanan raalli ka ahaynbo inay shacabka reer Banaadir horumar gaaraan. Waana dadka annaga naga dhashay oo nagala mid ah, ayagoo markaas ku danaynayo inay u adeegaan abtigooda. Runta markaan idiin sheego, waxaan idiin sheegaa ani hadalkayga waaqac waayo, been ma aha. Waxaa waaye intaan ka boqorto waxaa fiican haddaan laysla halgamin, macnaha guul ma la wada gaarayo. Waxaa fiican in laysla wada halgamo ee markaan indhaha la wada furo, talada nin kasto, habarta guriga ku jirto, naagta yaanyada gadayso, qofka dukaanka u furan, in laysku wada yeero loo maanta taladeena isku talannahay, maxaan sameynaa, waa kana, maxaan qabanaa, sidee isku badbaadinaa. Waa mahadsantiin. Waxaan idiin sheegaa, talada Banaadir aniga ma lihi, qof kale ma laha. Talada Banaadir reer Banaadira iskale. Haddii reer Banaadir ay dad qaarkood ay leeyihiin bac ayay noogu jiraan, reer Banaadir bacdeeda maanta anaa jeexay, saasay ku jeexmatay. Reer Banaadir cid ay bac ugu jirta male, waa dad xur ah, afkaartooda iyo fikirkooda dal iyo dibad isku xiran. Laakiin jaaniska ayaa waxaana lagu gaaday dadkii mutacalimiinta ahaana waa la aasay, qabriyaa lagu aasay. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay inay qaarna halkaan fadhiyaan, qaarna dibadaha ay jiraan. Waxaan idiin sheegaa, reer Banaadir sanadkan waa laba doon. Labadaas doon ninkii kori lahaa aa laga rabaa: doonta lacagta iyo kursiga iyo doonta badbaadinta shacabka. Doonta badbaadinta shacabka maa rabnaa mastan lacagtaan rabnaa? Waxaan rabnaa doonta badbaadinta shacabka inaan korno. Kan lacagta odaygii koro, siyaasigii koro, asaga la degaysaa. Intaan ka badan ma loo dulqaadanayo, dulqaad baa naga dhammaaday. Waxaan marka hadda rabnaa hal arrin. Gobolkan Banaadir state uu yeelanaa, nidaam uu yeelanaa, dowladnimaana laga rabaa. Reer Banaadir mar kasta inaan is eedeedno waa laga fiican yahay. Ee aan dhahno waana la qayaamay, waana la yeelay, ma dhacayso. Waxaan u sheegaynaa international community, waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, xukuumadda waxaan u sheegaynaa, talada Banaadir waxay ka go'daa dadkaa ujeedaan oo meeshaan fadhiyaan. Cid alle ciddaad ula tagtaan tala Banaadir falsafa wax kama jiraan waay. Dadka walaalaheena ee gobolkan nala wadaago ee reer Mataana, horta gobolka Banaadir annaga waa xishoonnaa. Waxaa ceeb nagu ah dad aan hal xaafad ka soo wada baxnay, wax iskuul wax isla soo baranay, Ee aan micnaha ee intaasoo sano wada nooleen ceebay nagu tahay inaanaan gobolkaa u noqo maba yaqaano ninka Xamar ku dhashay Gaalkacyo muxuu ka saa. Waxaan diyaar u nahay qof kastoo maanta reer Banaadir asal ah, qabiilkuu doon ahaado, inaan soo dhoweyno ee aan gacan ku qabanno. Laakiin waxaa hormuud noqonaya waa reer Banaadir, reer Xamar iyo reer Mataan. Hormuudka Banaadir reer Xamar iyo reer Mataan. Annaga haddaan reer Banaadirnahay waxaan u baahannahay inaan hoggaan Ilaahay ka cabsi sameyno. Sanadkan ma lagu kala baxay nin alla ninkii dhoo Banaadir aan hogaamina, annagoo aanan masaajid ka geenin jaamacadda oo aanan dhaaranin habarteeda ka tahay inuu Banaadir hogaamiyo. Waxaan rabnaa marka isbedel doon wax la yidhaahdo, isbedel doonkaasna inay ku wada shaqeeyaan odayaasha iyo aqoon-yahaniinta. Maanta wax yar tusaala idin tusinaa. Waan rabi lahay inaan aniga idin dhoo, maadaama aan 4 laad sac u taaganahay reer Banaadir xuquuqdooda, anigaa wax noqonaa, laakiin ma rabi inaan aniga wax noqdo. Waxaan diyaar u ahay inay mujtamaca Banaadiriga ayaga wax iska soo doortaan ciddii matali lahayd, ayaga dhexdooda inay dhahaan wallaahi yaa mustaciime, yaa maanta Ilaahay ka baqaayo dadkaan badbaadina, asagoo aan ku hadlaynin qabiil hebel aan ahay, qabiil hebel. Waxaa kaloo horta ogaataan waktiga doorashada ee soo dhowdaa, ogaada Banaadir in la kala saaraa laleeyahay, gibil cad waay, gibil madow waa, been waay, falsa waay. Waxa sameynaya tuugada oo inay kursi ku qoraan rabaan waay. Marka musalsal kasta inaan isla fahnaa loo baahan yahay. Musalsalkan waa fahnay, riwaayadan ilaa waxay socotay 20 sano. Hadda waxay ka bilaawday qofka loo jiraa qof jaahila waay, qof aan waxba ogin waa iska qabanaynaa. Riwaayadda waxaan leenahay la taga meel kale la aada. Waxaan u sheegaynaa shacabka reer Banaadir, maanta waa wada dhan tihiin. Waxaan rabnaa isbedel doonka qof Ilaahay ka baqaayo, rasuulkiisa ka baqaayo, ee isku xiraya asaga iyo odayaasha, mush inuu asaga xataa tashto. Waxaan samaynaynaa golo ka kooban ilaa 300, 300 oo qof. Ma sahlan tahay 300 oo qof oo talada isla wada leedahay? Hadda talada guryaha laga korkarinoyaa. Fiir, gogoshii Banaadir laga maamulaya laga guura, waxaa loo guura meelo kale. Nasiib xumada nagu dhacdaan kuu sheega maanta in la dhaho madaxweyneaan na yasi, maxaana keenay? Sababtoo annagaa baaba'san, muxuu ku yeesi waayo madaxweynaha markuu qabaa'ilada waaweyn u tagaan laba mar le wejigiisu xanaaqsan, markuu tusiyo $1 milyan u dhex dhigaa. Odageena markuu u tagna waxaa laga yaabaa yaa rabbi in 3 sano 4 sano intuu madaxweynaha yahay in waxaa laga yaabaa hadda xoog loogu geeyo odayaasha. Marka waxaan idiin sheegaa nasiib xumadaas waa midaa annaga isku dhignay, mush inay ayaga nagu dhigeen. Waxaa loo baahan yahay niman yahow cilladda annaga runta markaan isu sheegno, Soomaali wax naga dhexeeyo dhibaato ah ma jiro, dad walaalaan nahay, Soomaaliyaan wadanahay, laakiin culeyskii baresharka meeshuu naga saaraya waa dareemi kartiin. Hal ma dhacday nin mas-uul Banaadir matalayo inuu saan mujtamac usoo dhex istaagay, Banaadirow maanta inaad dulmantiin waa u jeedaaye, ama yah maxaa naga maqan, maxaa talanoo ah, maxaa xalnoo ah, nin dhahay ma jiraa? Aan keen Ibraahim Deefullo hadda arkaysaan, Ilaahay khayr Allah siiyo. Marka waxaan idiin sheegaa teeda kalene, kursiga kelmado waxaan ka hayaa waxba idinkama qarinayo. Waxaa la yidhi reer Banaadir si kasta ha loo dhodoobo, waqtiga doorashada ee soo dhowda sida EVC Pluska camal lacag ku shubo waayo, lacagaan ku shubanaa, waxaan rabaan ka samaysanaa. Waxaan dowladda u sheegaynaa EVC Pluska reer Banaadir kama shaqeeyo wixii hadda ka bilaabo. EVC Pluska meesha awalba wax shacabkaan lahaayeen waayo, shacabkaana iska lahaa, waa dhiiggii shacabkan ee la cunay. Waxaan idiin sheegi lahaa reer Banaadirow, maanta xaqaan ku taagannahay. Haddaan rabno inaan badbaadino ilmaheena jiilka yaroo soo koraayo, waxaan ku badbaadin karnaa wadajirkaana, waxaan ku badbaadin karnaa wadatashi, waxaan ku badbaadin karnaa Alla ka cabsi. Haddii intaas la waayo, reer Banaadir ma badbaadaysiin. Waxaan rabnaa maanta halkaan aan fadhino, fikirka aniga aan soo jeediyey mushkiligii, laakiin waa in inta bulshada fadhiso hadday raalli ka tahay inay gacanta taagaan. Raalliyaan ka nahay. Diyaar ma u tihiin inaan guddoomiye hoggaan siyaasadeed oo Alla ka cabsi aan dooranno? Soo maaha?
Waxaan rabnaa odayaasheena iyo annaga inaan isla shuureyno, kadibna ku dhawaaqano qofkaasne uu noqdo nin odayaasha culamaauddiinka ee la shaqeeyo. Hadduu laakiin ninkaas noqdo sida dadka qaarkood hadda sameynaya, diyaar ma u nahay saa u dhisna inaan u dumino? Waxaan rabaa marka maanta hadduu Ilaah yidhaahdo waa wada qadaynaynaa, waa wada joognaa, ha la dhaho Banaadir maanta go'aana ka soo baxay. Go'aanka ka soo baxay wuxuu noqonaa ninka aan dooranno haddii uu la tashi la sameynaya qabaa'ilo asagoo aan la ogeyn odayaashaas iyo siyaasiyiinta meesha ka soo aan la ogeyn uu kaligiisa inuu baxo go'aan gaaro, inaan isla maalintaas aan meesha hadda ku doorano imaano aan ku dumino, diyaar ma unahay? Waxaan rabnaa dad kala dambeeya inaan noqono. Waxaan rabnaa inaan noqono dad wax iska maqlaayo. Waxaan rabnaa inaan ilowno. Fiiri, waxaa ogaatiin dhaqaalaha hadda naga maqan wax ka badanaa helaynaa. Waxaan ku helaynaa wax ka badan maxaa waaye? Xuquuqda naga maqan dhan aa u jeediin, cid noo soo dhicinayso maa jirto. Marka waxaa ogaatiin xuquuqda haddee intaan is hesho waa soo dhicin kartaa, laakiin lix qof oo meel fadhiisata xuquuq ma soo dhicin karta, been waayo. Intaan ka badan inaan sugnaa oo qalad ahaw. Marka reer Banaadir waxaan idin leeyahay, waxaan rabnaa isbeddelka maanta inaan ku dooranno guddoomiye isbeddel doon ah ee ka shaqeeyo danaha ummadda Soomaaliya, danaha Banaadir ahna danaha ummadda Soomaaliyeed, cadaalad ah. Waxaan rabnaa sanadkan inaanan nala dhihin, sababtoo hal arrinaa idiin sheegaa. Aniga waxaan aaminsanahay xataa mas'uuliyiinta inaan ka qaldanna. Waxaan ugu qaldannahay nin lacagtiisa ku imaaday oo beesidiisa ku imaaday inuu wax ku noqdo, shacabka ma fikiraayo, sababtoo adima wax ku darsatay, waxa ku darsatay ma laha. Laakiin haddii wax aan wada wadaagno, waa haddaan wax wada wadaagno, annaga aan wax wada wadaagno, kuleetiga ay qaban kartaa. Laakiin haddaan ana caawa beesadeeda oo doorasho ku galo, wax aan idin qabanayo mala haddaan Ilaahay ka baqayn. Runtaa idiin sheegaa, waa wax inaan isku darsannaa, waa inaan iskaashi samaysano. Dad wax isku darsado markaas waxaa ogaataa waxbaa ka wada dhexeenaya. Aniga yaan hadalka idinku dheereen, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, aniga fikirkayga waaye. Waxaan meeshaan haddeertaan aniga maanta aan u taaganahay, markaa maskaxda ka shaqaysay aan fiiriyey, waxaa ii soo baxday saddex nin oo mutacalim orto ee markaan ka bixin mas'uulkeena hadda soo galay guddoomiyana, laakiin waa u mahad celinaynaa isagoo waxaa fadhiya ka soo qabo mutacalimiin badanaa fadhiyaan. Guddoomiyahena arrimaha siyaasadda waa fadhiyaa, Caasho waa fadhisaa. Waxaa meesha jooga Awees, Lutfi, Maxamed Malaakh mifahmi, waa tiim aqoon-yahaniin oo dhalinyaro ah. Waxaan jeclaysanay inay ayagana hoggaamiyaan, annagana aan la sii shaqeyn, iyo Mukhtaar Sharshuur wasiirkeena asaga mifahmi. Codsigaas miga aqbasheen? Raalli ma ka nahay? Annagana anigana waxaan raalli ka ahay inaan la shaqeeyo oo 24 hours aan ka dhaqaaqin ilaa ay Banaadir guul ka gaarto. Waxaan rabaa tanaasulka aniga aan sameeyo kale inay sameeyaan mas'uuliyiinta qaarkood, sababtoo ma jira nin dhahaya ninkaasaan dooranaynaa, waay anaa isku dooran waay. Waxaan idiin sheegaa nin dhaho ani hallee doorto, ma umalaynayo dad badbaadinayo. Waxaa wax badbaadiyay inay shacabka doortaan, mujtamaca doortaan. Waxaan jecelnahay marka dadkaas hadda annaga aan magacaabnay ayagaa 10 daqiiqo gudahooda iska soo saaraya cid alle ciddii ay dooran lahaayeen. Kadibna inaan ku dhawaaqano, ku faatixaysana beri, laakiin jimco ma tahay, TV-gaan wacanaa, masaajidka jaamacaddaan geenaynaa, waa dhaarinaynaa. Saasaan aan noo qabanaa. Wabilaahi tawfiiq.
العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan waa salaamantihiin odayaasha, siyaasiyiinta. Horta aniga waxaan ka mid ahay oo aniga waxaan ka mid ahay odayaasha soo duqooyaa ka mid ahay. Siyaasadda 20 sano waa soo joogay. Waxaa lagu mahmaahaa mar walbo Banaadir isku imaato oo la ii yeero waa tagaa, meeshii laga waco waa tagaa. Mar kasta waxaan raadiyaa, waxaan dhahaa baabuurka yaa kicinaa, waa korayna. Siyaasaddii hore oo laba qafood karinaysay Waa dhammaatay siyaasadda hadda dadka dhexdiisa lagu karina. Marka labaad waxaan kalaa rabnaa anaga reer Banaadir haddaan nahay in aan codkeena baxsano. See ku baxsan?
Aqoonyahanada reer Banaadir ee inta fadhiya ee go'aansaday xilkan adag iyo waqtigan adag inaan qabto. Marka labaad waxaan jeclahay inaan idinkaga mahad celiyo dhinaca aanna idin caddeeyo inaan aqbalay sida aad dadkiina aad weydiisay. Mahadcelin kadib, inta badan markii shir la isugu yimaado saan oo kale ah, inta badan wuxuu ku dhammaadaa ayadoon aan natiijo sax ah aan la gaarin, amaba waa la is eedeynayaa, qof waliba qof wax ka sheegayaa, haddana wax natiijo oo la isku raacayo male. Marka waxaa maanta taariikhi ah inaan isku raacno inaan samaysano nidaam isbedel doona, mar kale inaan haddana nidaamkaasi aan u dooranno hoggaan oo aad ii doorateen. Taasaa waxay tahay guul taariikhi ah ay reer Banaadir maanta ay gaareen, ayagoo midaysan laga soo bilaabo siyaasiyiintooda, aqoon-yahanada, haweenka, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, ganacsatada inta fadhisa dhammaantooda. Taa waxay itusaysaa shakhsiyan in biseyl badan la gaaray, waayo xadiis Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu leeyahay qofka mu'minka ah hal gud laba jeer lagama qiniino. Marka dhowr jeer ayaa waxaa nagu soo lalaabtay oo tiro badan la arkay, waxbaa la samaynaa, haddana wuxuu ku dhammaanaa fashil, amaba waxa dadka loo sheegay iyo waxa lasoo bandhigayo oo kala gedisan. Hore waxaa u dhacday 20 sano ka hor xilliyadii hogaamiye kooxeed, xaqa reer Banaadir ay leeyihiin iyo dad badan oo markaa adres lagu tilmaamay oo aan ku jirno oo aan qoriga qaadan in xaqoodii la duursiiyey, la qaatay, la samaystay formula 4.5 formula la yidhaah. Macnaha dad baa jab ah, laakiin anagu jab ma nihin. Ee waa falsafad xagga psychologiga maskaxda dadka looga qabsaday, waana dadkii aan qoriga qaaday. Waa laga soo gudbay, dadkina way fahmeen. Maanta waxay maraysaa gobolkeena in la banaysto, la qaato, iyadoo la adeegsanayo qalin, qoraal, aqoon. Maamul goboleedaa la samaynaa, gobolkii nin kaloon u dhalnaa raba inuu qaato. Haddii nidaamkii siyaasadeed hore loo qaatay, haddii gobolka lagu darsado, inteen aadaynaa? Waa meelna. Waa sababta keentay markii la qaxay dadka qaar gobolay aadeen markii caasimadda dagaalku ka dhacay, laakiin annaga beesha caalamka waxay tiri Maraykanka reer Banaadir anaa qaada, Yurub saas oo kale. Waa tan hadda keentay qurbajoogta Soomaaliya oo dhan meel weliba ay joogaan waxaa la isku dhiibayaa reer Banaadir. Qabaa'iladii si fiican u barteen oo 20 sano ka hor aan la aqoon. Ashraaf maxaa lagu daraa iyo aftiri Bandhabow muxuu ahaa, Moorsha muxuu ahaa, waana is ognahay Soomaalida hadda telefishinka iga daawanaysa xataa arkaa dad badanaa saas isku dhiibay, because sababta ugu weynayd waxay ahayd meel kaloo gobollo ay u noqdaan maba lahaynba, gobolkoodana caasimadda ahayd, waana lagu dagaalamay. Marka maanta waxaan rabnaa inaan xaqeennii aan raadino oo aqoon iyo cilmi ayadoon dagaal iyo isqabqabsi iyo aflagaadeyn ahayn inaan ku raadino. Banaadir reer Banaadir iskale, Banaadirna reer Banaadir adaris maga noqonaya. Gobolkeena xaqiisa waa raadinaynaa, mana ka jiifanayno. Haddaan isku duubsannana waa gaari karnaa, laakiin waxaa loo baahan yahay midaysanaan oo bannaanka iyo gudaha intaba ah. Waa dhisanaynaa Banaadir State, waa hogaaminaynaa. Waxaa aasaas u ah reer Xamar iyo reer Mataan, iyagaa aasaas u.
Laakiin waxaan si cad u caddaynaynaa qabaa'ilada kale ee gobolka Banaadir degan, asal ahaan degnaa, iyagana waxay ku yeelanayaan door, laakiin waxaa aasaas u noqonaya reer Xamar iyo reer Mataan. Waxa laga hadlaayo waa Banaadir. Banaadirna reer Banaadir miligooda waaye. Maamaadi waxay ahayd mukulaal mininkeedii micyo libaax ku leedahay. Marka martima ka noqonayno, waxaa la isugu imaaday guryihiina, gobolkeenna waa. Waxaa loo baahan yahay inaan ka dhiibno. Ugu dambeyntii, waxaan ugu baaqi lahaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud in reer Banaadir uu u ogolaado inay gobolkooda ay dhistaan, weliba uu taageero waqti iyo maskax uu ku bixiyo sida gobollada kale loo dhisay oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sharaf weyn inoo ah iyo farxad iyo reeneen inoo ah in maanta aan aragno beelihii dhalinyarada Banaadiriga oo maanta karshanaayo aayahooda oo ah maxaa dan inoo ah, isla markaana samaysanayo hoggaan isbedel doon siyaasadeed ah oo hami u qaba siyaasaddan inay wax ka taabtaan. Waxaan u hambalyeynayaa horta guddoomiyaha ee maanta halkan lagu doortay, Ustaad Lutfi. Waxaan leeyahay hambalyo. Xil waxaad qaaday xil aada u culus oo Banaadiriga ay ka cararaan. Xilka qofka qaadayana ma ahan wax sahlan oo ciyaar cayaar ah. Qofkii qaaday ammaano waayo oo lagu dhiibtay, dadkan oo dhan aa kuu dhiibtay. Ammaanada sideedana cir iyo dhul waa kasoo deeriyeen. Waa inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi fa abayna an yaxmilnaha. Amaanada cirka iyo dhulkaa diid marka, laakiin insaankaa qaad waxamalaha alinsaan. Macnaheedu waxaa waaye mas-uuliyadda wax aad u culus waaye oo qofka run ahaantii intaan qofku mas-uul ka yahay oo qofna berito eedeynaayo, qofna ammaanayo, aysan jiri doonin dadka inay ku wada ammaanaan. Waxaa laga yaabaa hadda halkan haddaan ka baxno in la dhaho warkan muxuu noo qabanaya, kan waxa uu yahay malenia meeshaan waxa uga qabanaya male, Banaadir iyo siyaasad iyo wax ay meesha ku hayaan war hadda hal hal loo sii wada. Taasna ma dhacaysa, odayaasha waa diideen. Haa, saan oo kale in isugu yimaado xaqiiqatan waxaa waaye wax muhiim ah waaye, waxayna dhiirigeline Banaadiriga kala seexdeen ay dhiirigeline oo u malaynayaan in Banaadiriga ay wax qaban karin, laakiin inta maanta waxaa ka cad beelaha Banaadiriga dhalinyaradooda inay wax qaban karaan, ay kici karaan, abaabul ay samayn karaan, isbeddel ay samayn karaan, meesha ay leeyihiin ay hogaamin karaan. Waa ogtihiin Xamarweyne maanta qofka hogaaminaya Xamarweyne yaa ah reer Xamar waa. Laftirkooda waxay kamid tahay horumarka hadda iyo dhaqdhaqaaqa Banaadiriga, isbeddel doonkay kamid ahayd aan dhihi karaa. Isbeddel doonkaas way kamid ahayd ku timid. Maanta waxaa joogo guddoomiyaha degmada Xamarweyne, qof waxaa waaye oo anaga naga mid ah waay. Gobolka Banaadir waa haysana, ku-xigana haysnaa. Taas waa imaan doontaa, isbeddel doon waa laftirkeeda ay kamid noqon doontaa siyaasiyiinta. Waxay noqon doontaa beri ninka aan kula xisaabtamayno, guddoomiyaha hadda aan dooranay oo aan kula xisaabtamayno isbeddel doonkii aad shalay ku dhawaaqday aan kugu dooranay aaway, beri aan weydiin doonaa asaga waay. Xilka wareegta waaye, qofba marayso maray, dhaxal ma ahan. Waa kaas qof lagu dhalaayo meesha maanta iska joogaayo ma jiro. Maanta asaa loo dhiibay, beri waa laga qaadaa. Maanta Xamarweynaan joogaa, beri waa laga qaadaa, meel kale la geyn karaa, banaankan waa la tuuri karaa, meel kale wax ka raadsan karaa. Qof meel isku dhejin kara male.
Waxaa muhiim eh laakiin in la ogaado qofka mas-uulka ah oo xilka qaaday waxa uu u qaaday inay tahay in uu dadkiisa u shaqeeyo oo daacadnimo iyo cadaalad uu ku hogaamiyo. Intaas haddii laga waayo, waxaa la weynaa cadaaladdiyaa meesha ka baxayso, ummaddana waa ka hor imaanay. Si aysan saas u dhicin, dadka laftirkooda oo hadda idinka ka mid ah waxaa laidinka rabaa mas-uuliyiintiina inaad la tashi aad kala samaysaan arrintaas. Bini aadamka waa qaldami karaa, waana sixi karaa. Hadduu qaldamo, waxaa la rabaa dad dhihi kara waa qaldan tahay, qaladkaas ka har, waa saxan tahay, waddadaas raac. Dadka dhihi karana waxaa waaye maanta dhalinyarada waaye. Odayaasha waxay leeyihiin laftirkooda kaalin weynay ku leeyihiin isbeddelka. Waxaa ii muuqda hadda odayaashii raggii ugu muhiimsanaa ii muuqdo, Dheere Xaaji Shiiqe iyo Malak Mario iyo saaxiibkeeda Emio. Marka meeshaan Banaadir waa loo dhan yahay. Aan weligii ma arkin wiilal iyo gabdho dhalinyaro oo Banaadir eh in madashaan oo kale, fadhigan oo kale isugu yimaadeen oo hoggaan ay ku dooranayaan, dhahayaan isbeddel doonaan laha. Laakiin isbeddel doonkaas naga waxaan rabnay, waxaa fursada inaan kaga faa'iidaysto meelahan oo kale marka la isugu yimaado waxaa lagu gudbistaa waraaqad yar la qoraa, visionka, ahdaafka iyo waxyaabaha aad leedahay ku haminaysa aad rabtid inaad qabatid aa meelahan lagu qeybiyaa. Marka iyadana waa imaan doontaa kaalinteeda. Aada u soo dhaweynaa haddii aan ahay guddoomiyaha degmada Xamarweyne. Odayaashana waa ugu mahadcelinaa, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego midnimada inay muhiim tahay. Haddaan midnimo la gaarin, inaan waxba la gaaraynin. Haddii gurub gurub la noqdo, inaan waxba la gaaraynin. Soomaali Maxamed aa wax ku gaari lahayd kala qayb qaybsanaanta. Annaga waxaan aaminsanahay midnimada inay muhiim tahay. Sanadku markuu ahaa 2013-kii bishii Janaayo, shirkan oo kale waxaa lagu qabtay Hotel Shamo. Waxaa lagu doortay golo siyaasadeed. Odayaashii doortay qaar ka mida waa fadhiyaan, qaar ka midana waa maqan yihiin. Wax badanaan qabanay runtii. Waxaa ugu dambeeyey hadda Nicholas Kay inuu nala soo xiriiray arrinkii marka xuquuqdii annagoo raadinayna bannaankaas u taagan. Documentation aan haynaa xuquuqda reer Banaadir, ama aan title hayno ama yaynan haynin, ma ka harayno. Xabad hana loogu dhufto ama aan ku helno xuquuqdayna si nabada. Sideedaba waxaan idiin sheegaa, xorriyadda laguma helo walaalow isii ee waa laga soo qaataa qofka kaa haysta. Reer Banaadir sideedaba madaxweyne markay u tegayaan, ama madaxweyne hadda walaalkii Cumar Shariif wuxuu ka dhawaajiyey in madaxweynaha yacni uusan arkin reer Banaadir, qabiilada kalena uu arko. Maxaa koosgareeyey? Lax walba meeshay isdhigtaa lagu qalaahay tirahda Soomaalida. Meeshaas annagaa isdhignay. Waxaan u baahannahay contactadyadii iyo accesskii adduunyadoo dhan waa haysanaa. Ma aamusayno inta aan siyaasadda bannaanka ka joognay. Hana loo isticmaala shisheeye oo reer Banaadir ha u isticmaala Banaadir kale shisheeye. Waxaan u taagannahay, aniga oo ah guddoomiyaha golaha siyaasadda reer Banaadir, waxaan la midoobay walaalkay Lug, waana la shaqaynayaa. Ilaahayaa iga sarreeya, kutub jaamaca idinkugu dhaaranaa. Jaga ma rabo, wax aan rabo male. Waxaan rabaa dadka ugu dhibaatada badan Soomaaliya ee dhibaatada 24 saac ku dhacaysa in dhibaatada laga saaro. Nooc walba ha noqdo, reer Banaadir ha noqdo ama kuwa adariska loo bixiyaba ha noqdaan. War Soomaali oo dhan aa dulman, Soomaali oo dhan aa dulman. Soomaaliya u baahan in dulmka laga saaro. Group keliya maaha, guud ahaan. Laakiin maadaama xisbiya naloo bixiyey oo la yidhi kan waa reer hebel, kan waa reer hebel, kan waa reer hebel, waxaan ka bilaabaynaa inaan dulumka ka bixina reer Banaadir. War reer Banaadir, Xaaji Maxamed Xuseen reer Banaadir uu ahaa, Soomaaliya oo dhan uuna madaxweyne u noqday. Muxuu ugu noqday? Aawa dadkii reer ou dhalay sooma joogaan? Annaguna dhalay, annagaa joogna. Waa inaan Soomaaliya dhibaatada ka bixina.
Waxaan hadalkay kusoo gabagabeynayaa, sababtoo ee hadal badan haan ma buuxsho. Khayru kalaami maa qalla wadalla waayo. Wax badan inaan idhaahno waxaa ka qiimo badan ujeeddada inaan taabano. Walaalkay Lutfi waa taageeray. Waxaan rajaynayaa odayaasha iyo dadka aniga i doortan inaan taageeraan, midnimana aan ka shaqayno. Tafaraaruqa, divide and rule, waxna looga faa'iidaysto waa qayb iyo xukun. Soomaad garan, waa u taagannahay, mana la qaybinaayo. Lutfi waa kula shaqaynaynaa. Hambalyo, bilaahi towfiiq, wasala Allahu calaa sayyidina.